Soo qabanqaabiyey markaska Alraa'id aw Akaadimiyat Alraa'id lilluqaati waltadriib, oo waxaa la yidhaahdo akaadimiyaddu luuqadaha iyo tababarada waxaa la yidhaahdo ay ku suntan tahay in bulshada ay la wadaagto. Markasku luuqadaha keliya ma dhigo, sidoo kale waxaa ka mid ah shaqooyinkiisa tababarada. Dowradan khitaamkeeda aynu joogno maanta waa dowrada uu magaceedu yahay Dowrat Altakhdiid Altashghiili, oo uu soo jeediyey alustaad Cabdallah Xaaji Axmed Abu Xamza. Waxaa la yidhaahdo waxaynu ku bilaabanayna insha Allahu tacaala xafladeennan qiimaha badan khitaamkeeda aynu joogno aayaat min adikr alxakiim uu inoo akhrin doono alakh alqaari Khaalid Cabdiraxmaan, falyatafadal.
الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Waa qorshayntii soo maa shiikhuu shalay maanta soo sharaxayay? Kuwa hadday bixiyaan lam yusrifuu, aan xadka ka saarin oo israaf aan samayn, walam yaqturuu, tadyiiq iyo cidhiidhinna aan samayn. Culuumta maamulka iyo idaarada oo takhdiidku uu ka mid yahay ama qorshayntu ay ka mid tahay waa culuum asiila qur'aanka iyo sunnada nebiga sala Allah alay slam marka la fiiriyo. Qaala tazracuuna 7 siniina da'aban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Qorshihii Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu ka codsaday ninkii boqorka ahaa in uu arrimaha maaliyadda uu dhiibo, khibraddiisana uu sheegay, innii xafiidun caliim, buu qorshe sameeyey. Marka 7 sano oo barwaaqo ah, 7 sano oo waxaa weeyaan abaar waxba aan reebayn ah, qaabka looga baxayo, sida wax loo qorshaynayo, waxa la reebayo iyo waxa weeyaan la isticmaalayo. Waxaynu ka garanaynaa marka qorshaynta ama in qorshe uu qofku yeesho umuurihiisa kala duwan in ay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay qofka noloshiisu aysan ka maarmayn. Akaadimiyatu Raa'id Lugaati watadriib oo tababarkan inoo soo qabanqaabisay, ugu horeyn waxaynu u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo yasiray inuu tababarkan inoo qabsoomo si fiican oo aada looga faa'iidaystay. Tababarkani wuxuu ku saabsanaa atakhdiid atashghiili. Waxaa soo jeediyey oo aynu marlabaadka u mahad celinaynaa alustaad Cabdallah Sheekh Axmed Abu Xamza ku caan ah. Ustaadku waa macallin hore oo jaamacadda Nugaal macallinka ahaan jiray, muddo dheerna macallin ahaa, dhowr iyo 20 sano ah, haddana Maraykanka ka yimi oo muddadii dambe xaggaa ku maqnaa. Maamulaha jaamacadda Alculuum Technolojiya South Africa muddadii uu joogay ayuu ahaa.
Ustaadku kooraskan oo in badan uu bixiyey koorsooyinka la midka ah ayuu inooga faa'iideeyey, waynuga mahad celinanaa juhdigaas. Weliba mukaafa'aad iyo hadaayaad ardayda la siinayey ustaadku isaga ayaa raaciyey oo waxa weeyaan ka qayb qaatay jawaa'is cayni ahoo waxa weeyaan barhkood ay lacag ahaayeen. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa xuduurkii ka faa'iidaystay dowladda oo aad u tiro badnaa. Taqriiban dowladda waxaa ka faa'iidaystay shalay iyo maanta walaalo gaadhaya 120 isugu jira rag iyo dumar oo u badan maamulayaashii muasasaadka waxbarashada iyo muasasaadka dacwada, sida muasasat Lkaram lidacwa tanmiya, hablihii gacanta ku hayay madaarista taxfiidka iyo xadaanooyinka, iyo sidoo kale macalimadihii macaahidda iyo madaarista qaybo ka mida, iyo arday aad u tiro badan oo ardayda macadka iyo kuwii ka baxayba ah. Intaasiba waa ka faa'iidaysteen. Waxaan filayaa in dowradaas dhaqangelinteeda qorshuhu de haddii afka un laga yidhaahdo oo waxa weeyaan waxa la qorsheeya la yidhaahdo, laakiin aan mu'asasaadkii aysan qorshe yeelan, waxa weeyaan mid gaaban iyo mid dheer iyo waxa weeyaan mid fulineed iyo mid istiraatiijiya intaba aysan yeelan, waxaa iman doona daalaadhacyeyn badan iyo in aan shaqadii sidii la rabay aysan u qabsoomin. Akaademiyaddu waxay diyaar u tahay in ay bulshada la wadaagto tababaro iyo tacliin ku saabsan dhanka luqadaha, oo hadda ay luqadii carabigu arday 200 gaadhaya ay akaademiyadda ay wax ka dhigtaan. Ugu dambaynna aynu daahfurnay bil ka hor barnaamijkii dibloom alluga alcarabiya oo arday 30 ardaygii hadda ay bilaabeen, bishii koobaadna ay dhammaysteen. Dhammaan waa kusoo dhaweynaynaa bulshadu inay ka faa'iidaystaan barnaamijtaas iyo kuwa la midka ah. Waxaan ugu dambayn u mahadcelinayaa martida sharafta leh ee nagala soo qayb galay si ay noola khatimaan dowladan, Sheekh Cabdiqani Aw Daahir, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Xaaji Axmed, Sheekh Muuse Maxamed Cawl iyo dhammaan xuduurka dowladda ka faa'iidaystay ama xafladda ka soo qayb galay. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Waan ku faraxsanahay inay 120 akhyaar ah aan wada faa'iidaysanay shalay maanta. Saan shalay sheegayna, runtii isbeddel baa muuqanaya wanaagsan. Culuumtan alculuum insaaniya in la barto, waxaana ogaataa qofka diinta yaqaan mar kastoo culuumtaa kale uu wax ka faa'iidaysto wuxuu fahmayaa diintii buu fahmayaa. Wax badanoo dadka reer galbeedka iyo gaaladu ay reference iyo maraajic ay isa siiyaan waxba kama jiraan. Wax walba aayad qur'aan ah iyo axaadiista nebiga ku socotaa. Marka rag baa intay barteen bay qaateen magacyo kala baxeen. Marka waxaan ku talin lahaa waxa weeye in la sii joogteeyo duruusta noocan oo kale ah. Haddii galaas uu suurtagali waayey, online baa suurtagal ah. Marka xilli kasta ay wax kuu suurtagali karaan isku day, wixii maanta aa qabsan kartana qabso. Dadka qaar baa laga yaabaa inuu yidhaahdo markaan mehlaba tago ama markaan waxaa noqdo baa waxaa qabsanaya. Hadda waxaad qabsan karto qabso. Si haddaan sheegaynay, qofka garaadsaday waxaa lagu gartaa waxaa u kala soocan laba shay: maxaa jeclaan lahaydoo qurux badan iyo maxaa maanta awooddaa. Ya labadaasa u kala soocan. Marka wixii maanta la awoodo oo halkaa Laascaanood aad ku qabsan karto adoo gurigaaga jooga, wax qabso. Waxaa laga yaabaa inaad ka jaanis fiican tahay mid kaleo qurbaha jooga ama xilli baraf jooga ama qabowi dhaxan hayso ama kuleel saa'id uu hayo, mukeyf iyo gaari iyo guri ku jira baad ka jaanis fiican tahay. Marka jaaniska aynu ka faa'iidaysanno meel walba la jooga. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonaya waxa weeye inaad noqoto qof isnaga wax istaraya, ummaddana wax taraya, dadaalkiisana joogteeya. Dadaal baa laisku dhaafay. Weliba laba shay baa laisku dhaafay aan kaga baxayaa. Mid waxaa weeye inaad han yeelato. Qof kasta qof kale uu ka han wen yahay waa ka guul wen yahay. Hankan wuxuu u baahan yahay iskuday iyo kudhac. Haddaadan isku dayin oo ku dhicin wixii, waxay noqonaysaa mujarad umniyaat iyo diilo iyo waxaasaa rabaa iyo hawo fiican riyo bay noqonaysaa, ilaa ay gaalada yidhaahdeen qofkaasi maalin cad buu soo soconaya, riyoonaya. Marka hanna aynu yeelanno, ku dhac iyo iskudayna aynu samayno. Haddii mar iyo laba la weydo, waxayd maamahdii man yukthir qarca albaabi Yuftax lah. Haddaad ilbaabka iska gargaraacdo, mar baa lagu odhan warkani muxuu ahaa, lagaa furaya. Laakiin haddaad ag marto, maruu furan yahay eeganaya, dee goormaa la furaya? Marka waxaan kaga baxayaa dadaalkaasi aynu sii badinno. Intii aan wada joognay wixii gaabis ahna waa waxaan ka bixinaa cudurdaar iyo raaligelin. Aynu soo duceyno meel kastaan joogno. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wabaarak calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh isugu kan keenay goobtan barakaysan, innagoo maanta qaadanay oo inoo soo gebagabowday dowladii socotay labada cisho. Marka waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan kusoo koobo: kelmad mahadnaqa iyo kelmad aan ka leeyahay macalinka ustaadkeena weyn, iyo kelmad ku saabsan wixii aanu barannay, iyo ugu dambayn kelmad aan odhanayo ardayda ka faa'iidaysatay dowladdan. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo mahad isugu kan keenay goobtan, inoona suurtageliyey fursaddani inay inoogu dhacdo sidii loo qorsheeyey. Laftigeeda dowladdan say u socotay iyo qaabkii loo soo diyaariyey iyo siday u habaysnayd ayaa waxayna tusinaysaa muhiimadda ay leedahay in wax la qorsheeyo. Labadii cishaa lagu qorsheeyey, wuxuu soo qorsheeyey dhammaanteed waxaad ka baran kartaanba qofku noloshiisa ama markuu wax qabanayaba inuu ka dhigo wax qorshaysan oo habaysan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mu'asasada ama maktabkan soo diyaariyey, Maktabu Raa'id, oo u muuqda inay noqon doonto gole ama mimbar ka shaqayn doonto waxyaabo badan, sida hadda suu ustaadku sheegayay, luuqaadka, horumarinta nafsadda iyo ardayda iyo waxyaabahan ka hadla self development, qofku inuu naftiisa horumariyo, dhiirigelinta, waxyaabaha qofka taxfiisiya. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa culimmada sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladda xidhitaanka. Intaa waxaan ku darayaa hal eray oo ii raaca macalin Ustaad Cabdallah. Waxaa laga yaabaa qayb qaar badan oo idinkeeda ka mid Ustaad Cabdallah in idin aqoon malaa u lahayn. Ustaadku wuxuu ahaa macallin weyn oo iskuulaadka sare wax ka dhigi jiray, markii dambena jaamacadda dhigi jiray. Aniga iyo Maxamed Cabdilaahi Faarax macallin buu noo ahaa markaanu dhigan jirnay dugsiga sare. Waan xasuustaa hadda sheeku iga sheekeynayey macallinka sida dadku u qaabileen. Waxaa jira marka dee iskuulaadka dad badan baa dhigto oo aan diinta iyo carabiga neceb, kuwaas jirida ah macnaa indhahanu foodeerayaasha xitaa way jeclaayeen. Maalin bay yidhahdeen diinta wax haddii macallin Cabdalle diinta laga bedelo tarbiyadda dhiganba mayno, macallin kale aqbali mayno, iska daa dadka kale. Marka sida qabuulkiisa uu fiicnaa, marka wuxuu ahaa qof aad iyo aad ugu fiican xagga wax dhigidda, sida hadda ka dareemayseenba. Anigu waxaan garanayaa sarfiga maadaama uu noo dhigayey afar waraaqood mise lix waraaqood uu noogu soo koobay sarfigoo dhan, oo aanu weli aanu xifdisannahay oonu garanayno qawaacidka, mataqaanaa sida tacliilka loo cilad saaro, waxyaabahaas. Marka weli waxaan ka xasuustaa idaa waqacat ilwaawu saakina bayna kasratin hee wa fatxatin haa xudifat. Waa 2010-kii, meel kale kuma arag isaga uun wixii waagii uu noo dhigay iyo xadfu xarakatin tadaaca sukuun sooma ahayn, waxa isagaa noo dhigay afar waraaqoodna way ahayd, shan waraaqood. Marka waxyaabahaas aad wallaahi waxaa weeye si gaara aniga abaal buu igu leeyahay. Marka ustaadka intaasaan ka leeyahay. Haddaan u imaado dowladdu, waxay ahayd dowro aad qaab saddex qodob unbay ka hadlaysay: takhdiid muxuu yahay, qeexidiisii, muhiimadiisii, maxaa laga yidhi, noocyadiisa, iyo su-aashii maxaynan u qorshaysan noloshaynu, maxaynu u nahnay cashwaa'i oo iska furan tahay oo alashaan qofku markuu soo tooso waxaynu noloshaynu waa iska routine, wax alashaan maanta tag iskuulka, tag soo dhig halka maqaaxidii tag, isbeddel ma laha, waa mataqaanaa waa uun waa seer kale yaroo xidhan. Marka maxaynan qorsho u lahayn oo qofku xitaa noloshaadan routine-ka maxaadan u qorshaysnayn, iyo sideeddii tallaabo ee wax loo qorshaynayay. Weliba waxaynu si wacan u barannay SWOT-kii iyo in hadafkaagu noqdo smart, deki. Anigu horey waan u dhigtay doorooyin la xidhiidha qorshaynta iyo waxaas. Waxyaabaha hadda aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa farq SWOT micnayaashiisa, opportunities iyo threat, weakness. Waxyaabaha hadda aan ka faa'iiday bay ka mid tahay dowladani. Markii dambena khitaamkii intuu kusoo gebagabeeyey qawaacid najaax iyo masaadirtuu ina siiyey, suu sheegay Doctor Daariq Suweydaan. Waxa weye waa dee waad wada garanaysaan caalimkaas, waxyaaba badan buu ka hadlaa oo cilmigan ka hadla, ma garanaysaay, qofka naftiisu u horumarin lahaa iyo waxyaabahan ratib xayaatak iyo sanaacatu tafkiir iyo waxyaaba badan buu ka hadlaa. Marka wuxuu leeyahay kitaabo isku xigxiga oo ka hadlaya qofka calashaan ka caawinaya siduu u guulaysan lahaa.
Intaa haddaan ka gudbo, qodobka ugu dambeeya aan u imaado ardayda, waxaa weeye wixii aad qaadateen noloshaadana ku beesgare oo ku salee. Haddaad mu'asasa ku jirtidna ku salee inaad maanta waxa ugu horreeya aad samaysid inaad noloshaada maaraysid oo tidhaahdid: bishan maxaan doonaya inaan qabto? Maxaa ahdaaf ii ah? Maxaa mudnaan ii leh? Priorities maxaa ii ah? Kadibna say u kala mudan yihiin u kala samee. Jadwal camaliya, jadwal samaniya u samee. Hebelow, waxaa weeye waxaasaan kaa rabaa maalin caynkaas adaa qabanaya, saa kusoo dhammee. Hadhow waxaad arkaysaa shaqadiiba inay fududahayba, adoo xafiiskaaga joogaad telefoon ku xalinaysaa. Shaqadii ma qabatay? Haa, ma qaban. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu waxaynu barannay aynu hirgelinno oo fulino. Wala hadalka waan dheereeyey, waxaan aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa markaska iyo macalimiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo dhan, rag iyo dumarba. Waxaan u malaynayaa hadalka intii iga horreysaa dhammaysay. Dhallinyaradan wiilal iyo gabdhaba leh, juhdiga iyo dadaalka ka muuqda, quruxda iyo diinta idinka muuqata, Allah idin siyaadiyo. Anugu waxaan ka mid ahay raggii 85, 86 markii dacwada aan odhan karo dad kooban oo xataa masaajidka Huda xilligii la dhisayey. Iskuulkan Muuse Yuusuf baan ka baxay, markii dambena 2 sanaan macallin ka noqday gurmadkii. Qofka xilligaa joogay maantana jooga, run ahaantii wax lagu farxo iyo midho iyo dacwo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey, runtii juhdi badanna la soo geliyey, midhaheedina aad tihiin, waa wax farxad aad iyo aad u weyn runtii noo ah. Waxaanuun is idhaahdaa berigii la yaraa ama dacwadu ay bilowga ahayd, haddoo la batay, waxyaabaha ay kaga fiicnayd oo aan dareemayo intii aan dhulka kusoo noqday baa jiray. Tusaale ahaan, markaan form fourka aan Muuse Yuusuf aan dhiganaynay, waxaa jiray arday Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo kale uu ka mid yahaa, form three aha, anigu markii dambe aan macallin u noqday, iyo rag hadda garaada ah. Dadka macallimiinta haddii laga helo hal macallin oo wadaad ah, waxaa loo xilsaari jiray inuu soo xerogeliyo dacwadana gaadhsiiyo macallimiinta inta kale. Haddii la waayo, nin roon oo iyaga leeg baa loo diri jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo ragga form threega xilligaa ahaa ee wadaadada ahaa, ii sheeg wadaadkii Nairobi hadda jooga, Cabdulqaadir Boobe, iyo waa rag form three ah. Inta aanu isbedelayna labada macallin labada xiisadood ayay ka gaadhsiin jireen, 3 daqiiqo ha noqoto, 2 daqiiqo ha noqoto, ayay wacdi runtii ay ardada galaaska u jeedin jireen. Macallinku markuu soo garan oo fadhiisan jireen. Maasha Allah, gabdhahan xijaaban iyo xilligaa waad garanaysaanoo shaar iyo surwaal baa gabdhaha iyo wiilasha aan ku wada dhigan jirnay. Mamnuuc bay ahayd madaxa in wax la saaro, bahashi la odhan jiray gambada madoobeed ee daldalooshay ayay gabdhuhu ku khasbanaayeen. Marka culimadii ay wacdiyeen maalinta ay shaar gacmo dheere ay soo qaadato, macallimiinta eryi jiray. Marka annagii baa nalagu bilaabay. Waxaa laga yaabaa arrimaha inaad la yaabtaan. Annagii macallimiinta ahaa ba horta dacwadii si aanu gabdhaha iyo tacaatuf la samayno dacwada. Waxaa dhacday markaa maamulihii iyo hal macallin oo markaa isagu macallin runtii waxa weeye fiiska noo dhigi jiray ah, inaanu raggayagii macallimiinta ahaa aanu tacaatuf la samayno. Annagoo kale shan macallin annagoo ah, Cabdullaahi Geelayaraa naloo keenay, tafsiirkuu noo bilaabay, xoogaa diintii baa noo yaro dhadhantay. Waxaanu markaa samaynay gabadha galaaska laga saaro inay daaqadda soo istaagto, tiraahdo: "Macalin, ma ku soo noqda?" Ilan maamulihii xafiiskiisu ku noqonaya, aanu ogolaano. Ilaa markii dambe la iska daayey, ilaa markii dambe surwaashii ay goonnooyin u bedeleen, shaarkii gacmodheere, gacmogaabkaa gacmodheero loo bedelay. Dee maantana xijaab bay maraysaa iyo niqaab iyo khayr. Waxaan isleeyahay marka beriga dadaalkii iyo juhdigii jiray, ninka dhallinyarada ahi wiilka la deriska ah ayaa loo diri jiray oo uu juhdi gelin jiray, gabadhu sidoo kale. Anugu hadda waxaan isleeyahay markii la batay dadku sidii laysku ahaa ee laysku hilbadiriri jiray inaan la ahayn.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, afar qodob baan kusoo koobayaa anigu dowladda meesha ka dhacday.
Qodobka koowaad waxa weeyaan mahadnaq, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allihii halkaa isugu keenkeenay sida wacanay inoogu soo dhammaatay, maasha Allah. Mahadnaqa labaad waxaa iskale macalinkeena qaaliga ee faa'iidada intaa la eg inoo soo gudbiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsan tahay macalin. Qodobka labaad aan soo baraarujinaya waxa weeyaan in dowlaadka noocana la badiyo oo aan lagu koobin maaragtay takhdiidkan oo kale, laakiin maaragtay caafimaadkii waxyaabo fara badan lasoo gudageliyo, hadday noqoto caafimaadkii, beerihii, waxyaabo badan, inkastoo ay meelo badan taabanaysay maaragtay. Qodobka saddexaad aan baraarujinaya waxa weeye waxyaabo fara badan baan ka faa'iidnay dowlaadkan, waxaana rajaynayaa in kuwo fara badan naloo badiyo. Ka afraad aan kusoo koobaya waxa weeyaan dowladan inay kusoo dhammaatay waqtigii loogu talagalay, maasha Allah, oo aqoon fara badanna aan faa'iidnay, alxamdulilah. Intaasaan kusoo koobay.
Waa salaamayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan aan ka soo qayb gallay ee tababarka lagu qaadayay, lagu qaadanayay labada casho qorshaynta. Runtii dee qorshuhu waa muhimo, sidaa la sheegay diinteenna xaniifka ee toosan baa gundhigu ah. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam qorshe iyo nidaam runtii dee waxyi ah oo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka yimi buu saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ku soo gaadhsiiyey inay adduunka ay noqdaan dad wax weyn saamayn kaga taga. Runtii waana taa aynu maanta haysanno haddaynu Islaam nahay. Sida ustaad uu sheegay, wax kasta oo maanta asal leh ama adduunka lagu horumaray diinteenna asal u ah. Markaad dadka runtii dee dakaatirada ah ee waddamada kale wax ka soo dhigay aad qof su-aasha markaad qofkaa weydiiso tiraa cilmigan xaggee buu aslan ka yimi, qof kastaa wuxuu odhanayaa ama Cuthmaaniyadii amba Cabaasiyadii ama Islaamka. Dad way jiraan dee xastaya, laakiin runtii qorshu wax aad u wanaagsan. Saddex qorshaana jiro asal kolley qorshayaashu way iska badan yihin, laakiin qorshe qof, mid qoys iyo mid qaran. Waad arki kartaan had iyo jeer qofka qorshaha dadka ka nidaamsan, ama aqoontiisa ha noqoto ama karti Ilaahay iyo hibooyin uu Ilaahay siiyey ha noqotee, dadka wuu ka horeeyaa sida uu wax u diyaarinayo, sida uu wax ma garanaysaaye marka uu xitaa business bilaabo, businesskiisaas sida uu markiiba u midho dhalayo, hadduu waxbarasho bilaabo say u naajaxayso, qofka waad dareemi karaysaa. Qorshe qoys baa jiro oo qoyska runtii asalka dee tiirarka uu ku taagan yahay, labada qoys qofe uu ka kooban yahay ay qorshe leeyihiinna waxaad ka arkaysaa gurigooda, caruurtooda. Markaad u tagto nidaam baad runtii aad dareemaysaa. Qorshe qaran baa jiro dee dowladaha runtii baad dareemi karaysaa siday u kala horumaraan, ha noqoto maxaan kuu sheegaayay dalka khayraadkiisa say ula soo baxaan, say amnigooda u hantaan, ma garanaysaa. Taasina waa runtii waa waxyaala aad miisaanka dee wax lagu dareemi karo. Markaa ka dhalinyara ahaan, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhallinyaradiina halka fadhidaayay waxaad tihiin dadkii mustaqbalka dadkan hogaamin lahaa, ama aad taagan tihiinba, maaha waqti fog. Waxaa laga yaabaa gabdhaha, wiilasha hadda qof kasta ama waxbarasho ay gabagaba u tahay, ama qof kasta ama qoys uu leeyahay ama qoys uu abuurayaa. Sida ustaad Cabdalla sheegay, waxaa loo baahan inaad han yeelataan oo kow ka yahay dalkiina. Maanta aad garanaysaan xaaladda uu ku sugan yahay. Yaa ka saari kara? Waxaa ka saari karta dhallinyaro aqoon-yahan ah oo go'aan qaata baa ka saari kara. Runtii xoogga dadku, bulsho kasta xooggeedu waa dhallinyarada. Isbeddelka ku yimaada iyo sida ay meesha higsanayaanna waa dhallinyaradeeda. Haddii dhallinyaro fiican oo aqoon-yahan ah oo isbeddel danaynaya uu dal yeesho ama ummad yeelato, horumar bay gaadhaa. Haddii aanay lahayn oo dad hurda oo runtii waxa ay mudan dalka ay joogaan ama diintooda ama dowladnimadooda runtii aan u fakarayn oo si aan han lahayn, dee maanta meeshaynu joogno iyo meel kasii liidataynu runtii joogaynaa. Marka waxaan runtii idinkula talin lahaa, dhallinyaroy, xooggii mustaqbalkaa tihiin, gabdhiyo wiilalba, sida aad hadda u fakartaan. Soomaalidu waxay tiraa faraska waxaa loogu dhuftaa shaabuugga inuu orodka ka badiyo.
Intiinan kolley labeentii baa tihiin runtii dad diina ka muuqanayso. Dadka maanta runtii lisleeyahay inta ama xagga maaragtay balwadda iyo qaadka iyo mukhaadaraadka dalkeenna dad aan innaga ahayn ay kusoo fureen, lacag ku bixinayaan, ummad bulshadeena la baabi'iyo, baa dhallinyaradii qayb inaga qaadatay. Qayb social media iyo internet oo laftiisu isaga qorshahan iyo nidaamka qofka bini aadanka ahi markuu qorshe leeyahay uu uun qorshe iskaga celin karo oo wakhtigiisa ilaashan karo baa runtii wakhti badan ka lumisay, ama ha noqoto hadday wax baran lahaayeen, hadday ganacsi samayn lahaayeen. Marka bal intiinan dadaalaysa ee isle jaranjarada dadka idinka keligiinu ha fakerine, bulshada u fakara, dadka u fakara. Waxaan qiso yaroo baan rabaa inaan tusaale u soo qaato aan dadka uga sheekeeyo. Laba jeeroo aan dhoofay baan waxaan tegey airportkan Madiinatulxijaaj la yidhaahda ee Jidda. Laba gooroo ka mida wakhtiyadan ka degay baa waxaan 2009-kii baan waxaan ka degay airportka. Waxaa jira airportka waxaa si gaara uga dega dadka xujayda ah ee waddamada adduunka oo dhan ka kala yimaada. Marka muwadafiin iyo dad soo dhoweeyaa jira waddan kasta. Dee waad ogtihiin, dal wuxuu ku leeyahay ama safaarad ama qunsuliyad, dad wakiil ka ah dadka. Marka airportka ay dadkaas yimaadaan, waxaa soo dhoweeya dadka safaaradda ama wasaaraddii xajka, dowladdii matelaya baa soo dhoweeya dadka xujayda ah, u adeega oo wax badan u qabta. Marka waxaan runtii markaan airport ka degnay ee terminaalkii iyo maxaan kuu sheegaaye aanu kasii baxnay, aan halkii basaska laga fuulayay muwadifiintu taagnaayeen aan tagnay, baan dadkana runtii anaa markaa u ahaa garwadeen baan waxaan tagnay meeshii oo calanka Soomaaliya oo dhulka yaalla, calamadii kalena ay babanayaanoo dadkii basas la saarayo, dadkii maxaan kuu sheegaa muwadifiinta ay joogaan, loo shaqaynayo. Halkana calanka Soomaaliya dhulku yaallaa, cidina meeshii ma joogto. Runtii anugu aad baan isu bedelay. Dadkii la socday waxaan ku idhi, calankaasi meesha uu yaallaba haddaynu Soomaali nahay aynu yaan asaasan dhulka u naallaa, ogaada. Adigu iska helay gaadiidkii, iska baxnay. Sanadkii 2018-kii baan mar labaad airportka ka degay. Waa intii dowladdii Farmaajo ay joogtay. Waxaan ugu tagnay calankii oo babanaya, muwadifiintii oo joogto oo waxay sitaan jaakado ay ku qoran tahay dowlatu Soomaal alfederaaliya. Waxay noo keeneen kaadharkii, biyihii bay noo keeneen, basaskii bayna saareen. Ilaa aanu xajka ka soo gudanaynay oo aanu teendhooyinka joognayna way noo shaqaynayeen. Arrintaas macno waxa ii samaysay dowladnimadu yacnihii muhiimadda ay leedahay. Waxaa laga yaabaa markaad dalka joogto dee inaadan wax badan kuu samaynayn, laakiin markaad dibad tagto, ama Afrika ha noqoto ama Carabo, dhul badan markaan aad tidhaahdo Soomaali baan ahay, qofka ugu sahlan wuxuu ku odhanayaa: "Maxaa dad islaama 100% muslina baa tihiin, maxaa 30 sano isku haysataan? Ma dalkiina waa dal qaniyahe ee aad heshiisaanoo aad tharawaadkiina la soo baxdaan oo adduunka waad ku dayacantihiin." Marka runtii waxyaalahaas waa ku dhibaya. Marka dhallinyaradiinanbaa waxyaalaha runtii maaha maanta in cid kale hawada intay inooga soo dhacdo. Ilahay muxuu leeyahay? In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Yacni haddaynaan inagu wax bedelin, cid intay inoo timaado wax inoo bedelaysaa ma jirto. Magaaladeenna Laascaanooda joogno innagaa wax ka bedeli kara, intaynan baa u tashan karta diinteenna Islaamka say diin u horumarsan oo diimaha kale aynu ma garanaysaa kor ugu qaadi lahayn, innagaa laynaga rabaa. Marka runtii waa idinku dheereeyey, waxaan kelmaddeeda kusoo koobayaa.
Qodobka koowaad waxaa weeye dowladdii aad qaadateen si ay idinkana wax idiin anfacdo oo idiin tarto, culimmadiina iyaguna ay dee waxay laga faa'iidaa u noqoto wixii laydiin dhigay. Waxaa hubaala wax badan baad qorateen, wixii intaad qorataan mid haddaad ka fulisaan waa faa'iido. Marka qof walowba wixii aad qaadatay sida aad u dhaqangelin lahayd aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad, kolley dadka hor fadhiya, maasha Allah, waa dad qurux badan sidii la wada sheegay, waa culimadii. Laakiin anigu dhallinyarada intaan u fiirsaday, inta badan dhallinyarada macaahidda dhigata ama jaamacadaha shareecada ah iyo qolada maadiga dhigata aad uma kala garto. Baryahan dambe aad bay isugu eg yihiin. Marka waxaad leeyahay Waad qurux badantihiin haddeer, maasha Allah, caawo, laakiin mar kasta quruxdaa idinka muuqato si aad uga duwanaataan kaad berri wax u sheegi lahaydeen ee u wacdin lahaydeen. Marka iltisaamka ku dadaala. Qodobka labaad aan ku gebagabaynaya waxaa weeye qodobka laga wada dhawaajiyay ee wakhtiga, arrinkii laga hadlayayna hoosgelaya. Xigmad baa jirta dee diinteenna, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ay ka qaateena la sheegayay oo qolada Faranjigu ay tidhaahdo, waxay yidhahdeen waxa ugu weyne u dhexeeya lacagta iyo timeka waxa weeye qofku mar kasta wuxuu lacag haysta wuu yaqaanaa, laakiin wuxuu wakhti haysta ma yaqaana. Marka sidaa darteed waxa aakhiro lagu xisaabaya adoo dhan wakhti baad ka kooban tahay. Arrinkaa social mediahuna aad iyo aad buu soo noqnoqonaya, wakhti fara badan baa la geliyaa runtii. Waxaan isleeyahay masaajidada marka anugu aan aad baan u eegaayo, weliba salaada subax dhallinyarada ducaadahay aad bay ugu yartaa runtii. Aad daahiradaas waa daahiro muuqata dee ila wiilashaa weliba jamaca yimaadee. Marka waxaan isleeyahay anu markaan sidaa Sheekh Muuse isku feker baan nahayo, markaan aad uga fikir waxaan is idhahdaa habeenkii bay caweeyaan oo daahaan. Marka insha Allahu tacaala waqtiga aanu ka faa'iidaysanno waxa Ilaahay inagu xisaabinaya. Waatuu xadiisku ahaa waxa ugu weyne layna siiya ugu muhiimsan waxa weeye caafimaadka iyo firaaqada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee qofku afarta su'aalada aakhira lagu weydiinaya afartuba waxay la xidhiidhaan waqtiga. Marka insha Allahu tacaala salaadiina way joogtaa, hadalkana rag iga horreeyey baa yidhi. Marka insha Allahu tacaala inahaasa kusoo koobay.